Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo ku saabsan maxaa ugu dambeeyey dalka Soomaaliya, maxaase iminka jira, xaalku waa sidee marka la fiiriyo xukuumadda dalka Soomaaliya iyo shakhsiyaadka ugu sarreeya. Barnaamijkan gaarkaahi waxa uu yahay mid daaran guud ahaanba marka la fiiriyo wakhtiyadii ugu dambeeyey iyo sida ay wakhtiyadaasi isugu ekaan karaan marka la fiiriyo dhacdooyinka dhacaya Soomaaliya. Markii xukuumaddii dhexe ay burburtay 1991-kii kadib, burburku waxa uu noqday midaan istaagin oo dadku ay filayeen xukuumaddii dhexe ee Genaraal Maxamed Siyaad Barre ee militariga ahayd markay meesha ka baxdo, maadaama dagaal lagu qaaday, inay soo bixi doonto xukuumad loo wada dhan yahay oo dalka Soomaaliya dhibaatada ay sheegteen jabhaduhu ka saari doontaa. Laakiin taasi ma aanay noqon ee waxay noqotay waa kale inuu u bilowdo oo ah isqabqabsi iyo looma dhamma iyo anaa iri iyo adaa yidhi iyo arrimuhu waa sidee. Xukuumad kumeel gaar ah ayaa Jabuuti lagu dhisay marka la fiiriyo, halkaasina waxaa lagu magacaabay 91-kii mudane Cali Mahdi Maxamed. Isagana waa laga soo horjeestay oo dagaallo hubaysan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Wixii markaa ka dambeeyey arrintu waxay ahayd isqabqabsi iyo jabhado kala duwan oo magacyo kala duwan la soo baxay, kuwaasi oo aan haba yaraatee marna isku afgaranin magaca ugu horreeya marka loo fiiriyo magacyada ay la baxeen oo mid walba ugu horreeyo magaca Soomaali. Laakiin taasi waxay noqotay inay jiitanto oo aqritaankii magaalada Carte ee Jamhuuriyadda Jabuuti la isugu tago 2000. Halkaa waxaa lagu dhisay xukuumad markaasi la doortay oo baarlamaanku uu doortay, waxaana madaxweyne ka noqday mudane Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxa uu isagu markiiba u magacaabay ra'iisul wasaare mudane Cali Khaliif Galaydh oo ka mid ahaa siyaasiyiintii Soomaaliyeed, wasiirna ka noqday dowladdii dhexe ee Genaraal Maxamed Siyaad Barre. Wax yar kadib waa la isqabtay marka la fiiriyo xiriirka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Cali Khaliif Galaydh meesha waa uu ka baxay, waxaa bedelay Xasan Abshir Faarax oo isaguna noqday ra'iisul wasaare, isaguna meeshii waa uu ka baxay. Waxaa muuqatay in xukuumadda uu markaasi madaxweynaha ka ahaa mudane Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan saddex ra'iisul wasaare ay isku xigeen. Marka la fiiriyo 2004-tii waxaa lagu dhisay waddanka Kenya dowlad kumeel gaar ah oo uu madaxweyne ka ahaa, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxa uu Cabdulaahi Yuusuf markiiba u doortay ra'iisul wasaare Cali Maxamed Gedi. Cali Maxamed Gedi markii ay muddo wada shaqeeyeen, khilaaf ayaa soo kala dhex galay Cali Maxamed Gedi iyo, marka la fiiriyo, madaxweynaha markaasi, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Geedi meesha waa uu ka baxay, isxeeladiisii ayuu ku dhawaaqay. Waxaa markiiba uu ku dhawaaqay Cabdulaahi Yuusuf Axmed Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ra'iisul wasaare noqday. Waxaa la filayay xiriirka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu inuu hagaago mar haddii ra'iisul wasaarihii hore la isqabtay, laakiin iyaduna way soo noqotay oo ra'iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde meesha waa uu ka baxay markay Cabdulaahi Yuusuf iskhilaafeen, walow madaxweyne, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed ka hor isagu xilka uu iska casilay. 2009-kii Jamhuuriyadda Jabuuti markii la isugu tegey, waxaa doorashadii dhacday madaxweyne loo doortay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu markiiba magacaabay mudane, marka la fiiriyo, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu magacaabo. Cumar Cabdirashiid xukuumad ayuu soo dhisay, Muqdisho ayaa la isugu tegey. Xaalku ma aanu wanaagsanaan. Muddo kadib waa la isqabtay Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiid, sababo kala duwanba ha lagu sheego. Cumar Cabdirashiid waa uu ka baxay meesha. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu markiiba magacaabay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isagoo sheegay inuu ka fekeray magacaabidiisa. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ra'iisul wasaare ahaa markii howsha uu gudagalay, muddo kadib waxaa soo baxay tashwiish iyo mugdi u dhexeeya maamulka sare ee xukuumadda, taasi oo loola jeedo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Muddo kadib Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waa uu ka baxay oo xilkii waa uu iska casilay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii saddexaad waxa uu magacaabay Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Xilligaas waxaa lagu jiraa kumeel gaar oo salka lama dhigin. Geedi socodka nabaddu wuxuu u socdaa sidee looga bixi karaa kumeel gaar oo loo noqon karaa dowlad saldhigata oo aan kumeel gaar ahayn. Intii kumeelgaarka iyo halganka lagu jiray, dhibaatooyinkaas iyo isqabqabsigaas ayaa soo baxay. Taasi waxa ay noqotay in meesha uu ka baxo murankii kadib markii dowladdii kumeelgaarka ahayd meesha ay ka baxday oo loo gudbay xagga federaalka. Xukuumadda iminka dhisan.
Madaxweynaheeda waxaa la doortay 10-kii bishii Sebtembar 2012-kii. Dugsiga sare ee booliiska ee Jenaraal Kaahiya ayaa lagu doortay Xasan Sheekh Maxamuud. 16-kii isla Sebtembar oo maalin Axad ah, caleemasaarkii ayaa ka dhacay isla dugsiga sare ee booliiska ee Jenaraal Kaahiye. Madax sare oo ugu badnayd madaxda Geeska Afrika ayaa ka soo qayb gashay. Kadib Xasan Sheekh Maxamuud isagoo oo madax bannaan ayuu waxa uu magacaabay Cabdulqaadir Faarax Shirdoon Saacid oo noqday ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya. Taasi waxay ku beegan tahay bishii Oktoobar horraanteedii 2012-kii. Iminka waxaa la joogaa bisha Nofembar oo iyadoo ah bisha 11aad ee 12-ka iyo 2013-ka aan idhaahdo. Waxaa soo baxaya hadallo sheegaya in khilaaf uu ka dhex taagan yahay xukuumadda federaalka ee kumeelgaarkii ka baxday ee loo arkayay inay salka dhigtay oo tubta cagta saartay. Mujtamaca caalamku, dalalka deeqda bixiya iyo kuwa kale ee saaxiibada ahi, waxay dalka Soomaaliya ugu baaqeen una ballan qaadeen inay la garab gelayaan in kumeelgaarkii laga baxay oo dalka habacu galay dhowr iyo labaatanka sano mugdiga laga saaro ee garbaha la qabto dadka Soomaaliyeed si ay lugahooda mar kale ugu istaagaan. Sanad ayaa la marayaa iminka. Dad badan ayaan filaynin in muran uu dhacay. Su-aashu waxa ay tahay, Soomaaliya xaggee ku socotaa? Ciddii u aragta halkay ku socota inay garanayso ayaa telefoonka soo geli doontaa biidnillaahi kariim wakhti yar kadib. Cali Khaliif Galaydh waa xildhibaan ka tirsan baarlamanka dalka Soomaaliya. Waxa uu noqday ra'iisul wasaare xukuumaddii Cabdiqaasim. Waxa uu noqday wasiir isagoo qabtay jagooyinka ay ka mid yihiin wasiirka warshadaha xukuumaddii dhexe ee militariga ahayd ee Genaraal Maxamed Siyaad Barre, oo isagoo ka tirsan uu isaga tegey iyadoo aanay raalli ka ahayn xukuumaddii, dibaddana uga tegay isagoo sheegay in siday wax u socdaan aanay wanaagsanayn. Maantay gelinkii dambe ayuu waxa uu booqasho ku tegey Cali Khaliif stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan weydiiyey, waxaad ahayd ra'iisul wasaarihii xukuumaddii 2000, muran ayaa dhacay oo meesha waad ka baxday. Shan ra'iisul wasaare oo kaa dambaysa meesha way ka baxeen. Qaniinyadan aan la garanayn, murankan aan la garanayn ee maaraha loo waayey ee hogaamiyeyaasha, madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaareyaasha ay iskood u magacaabaan mar kasta ay isqaniinaan, xagguu ka socdaa? Waa arrin u gaar ah dadka Soomaalida hogaamiyeyaashooda marka la fiiriyo caalamka. Cali Khaliifow, xaalku waa sidee? Isagoo arrintaa iiga jawaabaya xildhibaanku waxa uu yidhi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cagmadhibe, waa mahadsan tahay fursaddan inaad siisay. Waxay aniga iigu muuqataa dhibaatooyinkaa dhacay ee taariikhiga ayaad ka sheekaysay intii ka dambeysay xukunkii Maxamed Siyaad iyo intii burburka dowladdii Carta ka bilaabatay ilaa hadda. Waa runta, iskhilaaf baa yimi madaxweynaha iyo prime ministerka, mar walba dhibaata dhex martay. Dowladdii Carta, madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan saddex prime minister yay dowladdiisii gaadhay inuu magacaabo. Dowladda Cabdilaahi Yuusufna waxaan u malaynayaa iyana inay saddex ahayd, Sheekh Shariifna inuu saddex ahaa. Waxaan moodaya Cumar Cabdirashiid iyo ninka la yidhaha Farmaajo iyo Cabdiweli, saddex soo maaha? Waa sagaal intaasu. Haddana kii koowaad baan maraynaa. Waxaan rajaynaynaa inay kuwana saddex noqon, leanna wax badan baa ku lumaya. Hawshu waxay ku fiican tahay muddo yar bay haysataa xukuumaddanu, siyaalo badanna waa loogu hanweynaa. Ummadda Soomaalida sugaysay, u oomanayd dowlad Soomaaliyeed oo nabadda wax ka qabata, oo dib u heshiisiinta wax ka qabata, oo dibudhisidda iyo horumarka dhaqaale iyo bulshaba wax ka qabata. Haddii meesha isqabqabsi yimaado, waxaa dhacaysa inay hawshii istaagto, inaan hawshii aan wixii la rabaya barnaamij ahaaba aan la qaban.
Waa hagaag. Mar haddii uu sidaasi qabo xildhibaan Cali Khaliif Galaydh, dabcan dad Soomaaliyeed oo fara badan ayaa ku han weynaa xukuumadda aan ku-meel gaarka ahayn ee federaalka ah ee uu madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarena uu ka noqday Saacid Faarax Shirdoon, oo ay wada shaqaynayeen ilaa iyo marka la fiiriyo xilligii la magacaabay ee Oktoobar 2012-kii. Haddaba Soomaaliya xaggee bay ku socotaa haddii uu muran yimaado oo maamulka sare ama hoggaanka sare uu noqdo Mid markaasi aan isfahmin halkii la rabay isfaham xoog leh inuu jiro. Soomaaliya halka ay ku socoto Allaha awoodale ayaa garanaya, laakiin dadka Soomaaliyeed markay fikirkooda isku darsadaan waxbay istusi karaan oo waxay is odhan karaan haddii iyo qaabkaa iyo qaabkaa wax la yeelo wax ayaa hagaagi karaya. Taleefonka ugu horreeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ha walaal, ku soo dhawow barnaamijkan gaarka. Magacaaga iyo halkaad joogtid?
Waa magacayga waa Maxamuud Hinda Xaaja, waxaan joogaa Kenya, gaar ahaan Mombasa.
Haye, murankan adigu ma la socotaa in wax jiraan mase barnaamijka unbaad ku baraarugtay?
Murankan maanta dhaweyda aan maqlay, waa la socdaa.
Haye, maxaa uu fikirkaagu yahay? Soomaaliya halkee bay u socotaa?
Marka ugu horeyntii waan salaamaya bahda Universal TV, dhammaan waan idin salaamaya.
Si wanaagsan.
Marka xigtana waxaan salaamaya xildhibaanka Cali Khaliif Galaydh.
Si wanaagsan.
Ugu horeyntii waxaan horta masjidkan u dirayaa hogaamiyaalka sare dowladda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Haye. Haye.
Marka xigana waxaan u dirayaa shacabweynaha dalka.
Waa gartay.
Waxaan dhihi lahaa horta haddii khilaaf ka dhaco dowladda, horta annaga nasiibkeen aad iyo aad buu u xun yahay. Taasaan dhihi lahaa haddaa shacabka Soomaali wadanahay.
Waa gartay.
Waxaan fiirsanaynaa ubadkaan hadda soo barbaaray aan indhaha ku haynaa inuu istaago, inuu socdo. Hadduu canugii oo soconin oo fadhiisto, niid baan ka dilmaynaa anagoo dhammaan annaga shacabka Soomaaliya haddaan nahay.
Waan gartay.
Marka waxaan dhihi lahaa madaxda hogaanka sare inay isaxaan sidii slow degnaan hoos si hab maasmeed inay iskaga simnaan.
Waa gartay.
Midka xigna waxaan fari lahaa xildhibaanka haddii xoogaa ee dhadhexaado muran ee galaan inuu soo fariisto TV-ga, inuu oo dowladda annaga tashuush ama shaki na dhex abuur shacabka Soomaaliya ku abuuro waa laga fiican yahay. Taasaan dhihi lahaa xildhibaanka marka u horey.
Telefishinka yani kau soo fadhiisanayaa
Oo soo fariistay afaaraha dowladda oo ka sheego dowladda labada siyaasiinta ee iskhilaafsan inuu dhaho waa laga fiican yahay marka u horey.
Laakiin miyaan la haddii wax soo baxaan miyaan la sheegi karin qaabka iyo sida wax lagu xallin karo? Maxaa yeelay xildhibaanka hadalkiisu ma dhammaan, qayb hore unbaa daawatay, qaybaha kale maa daawatid oo markaa aad ka fekertid oo tiraahdid fikirkaasi waa fikir wanaagsan ama waa fikir kale adoo qaybihii kala daawaday. Sidaa miyaanay ahayn?
Wallaahi cad ma dhigo, haddii ra'yigayga ahaan ka hadlo waxaan dhihi lahaa dowladdan horta khilaaf weyn oo saas u weyn oo mu dhexeeyo.
Haye.
In yar waayo, hadduu Ilaahay rabo waxaa laga yaaba hadda inay isfahmaan.
Aad baad u fahamsantahay intaa yar inay isfahmaan.
Kooban.
Aad baan kaaga mahad celinayaa adigoo jooga Kenya inaad barnaamijka igala qayb qaadatid. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaagii, halkaad joogtid?
Walaal, magacayga barnaamijka waan toos ugu jiraa.
Ha, toos baad ugu jirtaa.
Ha walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa hooyo Soomaaliyeed.
Haye, xaggee joogtaa hooyo Soomaaliyeed?
London aan joogaa.
Haye, adigu ka warran dowladda arrimaheeda, ma la socotay? Xaalku waa sidee?
Aniga walaal waa la socda haddeertaan mar anigoo aan maqlay khilaafkii waxaa saxan aan sii haya cunto aan ku dhulku igaga dhacay.
Saxank waa gartay.
Naxdin iyo tiiraanyo. Maxaa yeele anaga waxa keliya telefishinadan aan rajadeena dadka Yurub jooga waxaa waaye dhegteena waxay u taagan tahay Soomaaliya sigoormay hagaagaysaa, sidee noqon doontaa. Marka waxaa waa hooyooyin ku dhibaataysanaa nahay Yurub. Wallahi naxdintay aad baa u nax, Ilaah baa ii jeedo, laakiin Ilaahay idinkiisa waa iska Ilaahay iska baryaynaa. Soomaaliyana haddii saan ku sii socoto waa la qaybsan doonaa, ayaga dhan korkaa looga soo degi doonaa. Laakiin
Su'aasha ayaa waxay tahay Soomaaliya xaggee bay ku socotaa? Marka adigu xaggeed u malaynaya inay tegi doonto?
Wallahi Ilaahay baa og subxaana qaadir, laakiin sidan laisuqa qabsanaya maanta dawladda xataa kumeel gaar ma aha, waa federaalna ma ahan, waa dawlad kumeel gaara kow dhe. Ceebta taalo waxaa waa maanta adduunyada dhan oo si wanaag oo liis wada wanaag lagu sameeyay, haddana ra'iisul wasaare madaxweynaha isqabsade. Wallahi rajadeena way xumaate, laakiin Ilaahay subxaana qaadir aan rajo ka sugaynaa insha Allah.
Aad iyo aad aad baad umahadsantaa walaal, waan kuu mahad celinaya barnaamijkan aad igala qayb qaadatid adigoo jooga magaalada London. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga?
Magacayga waa Cumar Sheekh Nur, ka soo hadlaya magaalada London.
Haye Cumar, see waay xaalku?
Wallahi xalku waa mid aan sugayno mar hore inuu dhaco oo la rajaynayo oo dadka shacabka badana ay danaynayaan inay waxaan dhacaan.
Haye. Marka maxaa saadaashaasi maxay ahayd, maxaa keenay?
Saadaashaasi waxaa keenay sida badanaa aad la socoto websaydyada waxa ay qoraayeen ama idaacadaha ay sheegayeen inuu jiro khilaaf madaxweynaha iyo prime ministerka in muddo ah oo la bubuuninayo iyadoon waxba jirin iyo ma aragtay maxay ahayd iyadoo la dhahayo ninkan prime ministerka waa hurdaya, hurdada ka kaco. Marka anaga waxaan u malaynaya shacabka waxa ay rabeen inuu ninka ka kaco hurdada lees qabsado sidaan camal inay ahayd.
Laakiin hawshu aad bay u socotay. Ra-iisul wasaaruhu dowlad buu magacaabay, wasiirro aqoon labuu magacaabay, hawshu way socotay, wasiiradu shaqadooday qabsadeen. Waad la socotaa sanadkii jiray isbeddel bay sameeyeen marka madaxweynaha iyo ra-isul wasaaruhu ay wada shaqeeyeen. Maxaa kaloo la qaban karay kula tahay inta hadda la maraya mooyaane?
Dadaalka aada u fiicnay, wada shaqeynta aada u fiicnay, dad aqoon leh oo quality leh oo wada shaqeynaya ayay isla wada socday.
Waa gartay.
Laakiin sidaa ognahay, dowladda Soomaaliya qabiil ay ku dhisan tahay.
Waa gartay.
Nin kastana qabiilkiisu ayuu meesha ku imaado oo waxaa la xisaabtamaya waa qabiilkiisa.
Waa gartay.
Marka websaydyada idaacadaha ay bubuuniyaa ninkan iska hurdaayo, qabiilkiisa kow kacaayo, qabiilkiisa waxay bilaabayaan ninka inay barashar saaraan oo dhaha waa hurdaysaa kac. Marka anigu waxaa u malayaa dhibaatada dhanba bulshada inay keentay iyo maaragta maxay ahayd idaacadaha loo ku leeyihiin.
Waa gartay.
Fikirkaygana waxaa itusayaa dhibaatada ugu weyn ninka u sababta ah oo waxaan hurdaa dhihi jiray oo wax qasi jiray Aamin Caamir
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adigoo
oo ah qabaha iyo ninka burburiyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa kuu mahad celinaya barnaamijka inaad igala qayb qaadatay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Faisa.
Xaggee joogtaa?
London.
Adigu ma la socotaa arrimaha dowladda Soomaaliya?
Haa, waa la socdaa walaalo.
Haye, xaggee bay wax ku marayaan? Bal ii sheeg.
Wallaahi waxaan ka xumahay maanta dhibka dhacay wasaaraha iyo madaxweynaha isdagaalay.
Haye.
Marka wax laga xumaado waaye.
Laakiin haddii la isqabsado oo la murmo, shaqo ayaa la wada hayaa, dabcan waa la murmayaa. Miyaan laga heshiin karin oo aan hore loo soco karin?
Wallaahi wax kasta waa laga heshiin karaa, laakiin maadaama horumar iyo wax aan filanayna, dhibaatada waxa waaye waa laga fiican yahay.
Ha. Waa gartay.
Marka waxa waaye annaga haddaanana hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan sugaynaa nabad ayaan filanaynay inaan wadankan qurbaha aan ka danaysano. Marka dhibaato lasoo sheego aad baan u xumaanaa. Ilaahay nabad ha dhex dhigo.
Aad iyo aad waa aad duceysa Faiz, aadaa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya inaad barnaamij ka qayb qaadatid. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsan tahay.
Ha, magacaaga?
Barlin.
Barlin, toos baad ugu jirtaa barnaamijka. Fikirkaaga ku aadan Soomaaliya halkee bay u socotaa? Soo adigu Soomaalida ka mid mahayd?
Aad iyo aad.
Xaggee bay Soomaaliya u socotaa?
Wallahi warka hadda aada TV-ga kusoo qaadateen waa war jiro oo amiin suuqa ku jiro. Marka waa fiican tahay inta uusan banaanka imaanin. Aad baan ugu faraxsanahay inaad soo bandhigtaan ee aan kasii manaashaqoono inta aysan wixii banaanka imaan.
Okay. Marka Ha.
Waxaan rabaa fariin inaan Ya?
Ha, fariin inaad gudbisaa rabtaa?
Waxaan rabaa fariin inaan u gudbiyo dawladda.
Haye.
Oo aan idhaahdo warka suuqa waa ku jiraa.
Haye.
Mana aha war ay ku faraxdo shacabka Soomaaliyeed ay mas-uulka u tihiin.
Haye.
Ma idinka aqbalayna marnaba.
Haye.
Isqabqabsi dhexdiina.
Waa gartay.
Marka waxaan idin leenoo idinka rabnaa wadajir iyo midnimo.
Ha. Waa gartay.
Qaranka lagu badbaadiyo.
Waa gartay.
Marka intaas inaad samaysaana u baahannahay. Uma baahnin khilaaf dhexdiina. Khilaaf dhexdiina waa ka daalnay.
Aad iyo aad.
Mana rabna hala haro dawladii baxda ee kumeel gaarka ahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Wixii hadda ka dambeeya waxaad is leedahay xal waa la gaari karaa iyo wanaag.
Hal wanaag fadhiha lagu gaaro, because annaga waxa ay isku qaqabsatiin oo idin aragna maba arag. Waaba idin amaana idin haynaa, bogaadinaa idin haynaa, sharafaan idin haynaa, guulo aad gaarteenaan aragnaa. Waxaad ku qaqabsatiin maba ujeednaba haddaad dawladda tihiin.
Waa hagaag.
Marka isqaqabsiga dhexdiina Soomaalida oo dhan meel walba ay joogto waa moraalkaad ka dilaysiin.
Ha.
Haddaad rabtaan intaas inaad samaysaan, ha samaynina.
Midda ku saabsan madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamuud, isaga ayaa ra-iisul wasaaraha magacaabay, isaga ayaa ka fekeray cidduu u magacaabi lahaa. Saacid Faarax Shirdoon ayuu noqday. Way wada shaqeeyeen. Ma dhici kartaa in labadooda aanay si toosa dhibaatada uga dhex dhicin, dad kale oo Soomaaliyeed oo ama siyaasiyiina ama aan ahayn inay arrimahan lugta ku leeyihiin? Arrintaas sidee kugu muuqan karaysaa? Hadallo badan baa jire.
Wallahi way dhici kartaa, because siyaasiyiin badana aragnaa tviyada soo fadhiisto, idaacadaha soo fadhiisto, ayagoo xildhibaano ah, ee xildhibaanada ma raba inaan magacooda sheego.
Haye.
Xildhibaano ah ee xildhibaankii ka tirsan ee aan ku sugnayn magaalada Muqdisho inay meelaha ka caayaan, kuwa xil ka soo qabta dawladda inay meelaha ka caayaan dawladdan, shacabka masaakiinta ee maatida iyo dadkeena qurba joogta dhowr iyo labaatanka sano qurbaha joogay u dhalatay, raalliyaanan ka nahay.
Meel wax alla waxay qabtaana raalliyaan ka nahay, Saacid raalliyaan ka nahay, Xasan Sheekh raalliyaan ka nahay, golaha wasiiradoo dhan raalliyaan ka nahay, golaha baarlamaanka raalliyaan ka nahay. Isqabqabsi dhexdooda ma rabni inaan maqalno, yaysan noo soo yeerin. Hadday hadda rabaan inay sameeyaan, waa midaan ka banaan bixi doono dal iyo dibad. Uma baanina siday yihiin aan ugu hogaamiyaan 4ta sano.
Aad baad u mahadsan tahay adigoo ah hooyo Soomaaliyeed oo barnaamijka igala qayb galay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, halkaad joogtid?
Maxamed Axmed Xaaji oo waa nin la yidhaahdo Suldaan Cali, Suldaanka Soomaaliyeed, waxaan joogaa Sweden.
Suldaanow, horta titlekaagu waa title wanaag wada marka la fiiriyo. Suldaan marka la yidhahdo, annagu waxaan u naqaanaa nin nabadda aad uga shaqeeyo, dadka isu duma. Marka murankan iminka markaad maqashay, suldaan ahaan go'aan miyaad gaartay inaad wax ka qabatid? Xaalku waa sidee?
Absolutely, absolutely, absolutely. Waxaan ku darayaa anigu in barnaamijkaas oo madaxweynuhu arrintaa dib uga laabto.
Waa gartay.
Ra-iisul wasaaruhuna waxa weeye waa nin hadda shaqadiisa aada u gudanaya.
Waa gartay.
Arrinta 4.5 oo mar walba laysku qabtaa, ninkaasi xoogaa waxaad moodaa inuu aada uga dhiran yahay.
Waa gartay.
Arrinta lagu haystaa waxa weeye hadda waa 10kii wasiiro hore oo macnii 10ka wasiir maxaad usoo xushay iyo hadda badi iyo arrin noocaasa waaye.
Laakiin annaga taas waa hadallo mala awaala, labadooda kama hayno, madaxweynahana kama hayno wasiirada badi ama yaray, ra-iisul wasaarahana kama hayno, laakiin waa hadallada dadku isla dhex marayaan. Haddii khilaaf kaa ka duwana uu jiro, ka waran, siday kula tahay?
Arrintaasi laba madax ay leedahay, Maxamed Axmedow.
Haye.
Midi waxa weeye waa koox la yidhaahdo Damu Jadiid oo ayagoo aan aad aad u dhib badan oo meesha walaaqanaya.
Waa gartay.
Kooxdaas waxaan leenahay war walaaqa ka daaya qaranka.
Waa gartay.
Kooxda labaadna waa koox kaloo iyaguna qowlaysataa ka qowlaysanaya xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Oo labada meel bay u dhexeeyaan.
Labada meel ay udhexeeyaan.
Arrintaas adigu ma baartay mase hadda unbaad iska kay leedahay?
Si fiican aan ula socdaa. Hadda nus saac ka hore waxaan la hadlayay ra-iisul wasaaraha.
Marka arrintan marka laisku soo xooriyo, sidee khilaafkaas meesha looga saari karaa bay kula tahay?
Arrintaa khilaafka waxaa meesha looga saari karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu sabar la yimaado, arrinta dib u laabto, la tartiibiyo, arrintaa farsamo la geliyo, aan waktiga la iska lumin. Haddii hadda ra-iisul wasaaraha la ruqseeyo, waxaa la hubaa 6 bilood kadib haddana kale la ruqseynayo.
Aad baad u mahadsan tahay adigoo igala hadlaya Yurubta meel kamida oo suldaana, iyo sida aad barnaamijka igala qayb qaadato waa kuu mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum. Marka hore waa ku salaamaya Cagta Xaaji, adiga iyo dhammaan barnaamijka qabanqaabayaashooda.
Aad baad u mahadsan tahay, mid lamida ayaan kuusoo gudbinaynaa ya.
Okay, ani waxaan ahay gabar Soomaaliyeed.
Haye.
Haddii aan fikirkeyga dhibtana, horta sideeda Soomaaliya aniga nabadeeda ma arag 20 sano ka hor.
Haye.
Marka dagaalada kadib aan dhashay, laakiin saas ay tahay haddana khilaafyadaas si wacan ayaan ula socdaa.
Waa gartay.
Dowlad walba oo dhalatana waan dareensanahay in khilaaf iyo dagaal uu ka socdo. Haddana waxaa loo baahan yahay in Soomaalida ay isgacan qabsato oo aanan midkii la keenaba aanan loo fiirinin in dagaal iyo laiskhilaafo, in la heshiiyo.
Waa gartay. Waa gartay.
Ayaan aniga doorbidi lahaa, maadaama anaga nahay dhalaanka soo baxay, berina sugaya dalkii hadii ayagii dadkii weyn annagana dhali kara aysan hagaajinaynin, marka inaan anaga hagaajino.
Midda ku saabsan waayo aragnimadaada, marka khilaafyadan maxaa keeni karay kula taha adiga? Ma dad kalaa ku dhex jira? Xaalku waa sidee?
Horta khilaafyada ani waxay la tahay, inkastoo waaga arag laga waaya aragsan yahay, haddana aniga salaf ahaan haddii aan midayda fiiriyo, waxaan isdhihi lahay in khilaafyada ay keenaan siyaasadda oo labada qof ay isdiidaan. Waayo qofkaana wuxuu qabaa la taliyayaal iyo dadka dambeeya, qofkan kalena wuxuu qabaa la taliyayaal iyo dadka dambeeya.
Waa gartay.
Laga yaabee in dagaalka uusan labadaas qof ahayn, laakiin laga yaabee la taliyayaasha labada qof iyo qofkan inuu rabo dad loo keeno, qofkaana uu rabo dad.
Aad iyo
Midda kale, aniga waxaan qabaa in miidiyahana ay tahay khilaafka koowaad.
Haye.
Dab yar hadduu kacana waxaan dareensanaya, ani si fiican aan ula socda, inkastoo qurba aan joogo oo dhalinyarana aan haddana dalkayga ma mooga, habeen kasta is wax kasta waan la socdaa.
Si fiican.
Miidiyahana waa dabka koowaad, especially websiteyada.
Ha? Haye.
Tviyada uma badna, laakiin especially websiteyada.
Haye.
Universal xataa waxaan xoogaa ku dhaliil lahaa xoogaa yar inay dabka xataa iyada wax yar ka wado. Marka waxaan dhihi lahaa miidiyaha ay Universal kow ka tahay in Xoogaa aad dabka dejisiin, waayo saxaafadda dadka waxay qaadanayaan waxaad idinka noo u sheegtiin.
Waa gartay.
Waxa annaga waxaan qaadeen wuxuu yahay waxa idinka noo sheegtiin. Waxaan iska dhaadhicinaan waa waxa idinka noo sheegtiin. Soo marka ani waxaan dhihi lahaa idinkana dabka xoogaa yar qaboojiya.
Laakiin midaas aad sheegtay, meel kasta oo ama website ama telefishon email buu leeyahay. Miyaadnan la xiriirin dadkiinan oo aadnan oranin cidda ay qusaydo arrinta aad sheegayso oo kale oo dabka la shidayo, qoranka dabkale lala wareegayo, war qoranka dabkale damiya oo nabad ku bedela oo mara cad kor u qaada, miyaadnan adinku oran karin intaad u qortaan cidda ay qusayso?
Maya, waan oran karnaa oo weliba aniga ciddaan aqaano oo wariye ah ama intaan contactiga la leeyahay hooseedya qorta aan garanayo, waxaan dhaha, "War hoy, dabka naga damiya, annagoo nabad baan doonaynaa, nabad maana arag." Waan dhahaa intii tabarteeda, laakiin idinkana waa inaad bilowdiin, waayo tviyada ka casrisan websaydyada iyo idaacadaha.
Si fiican, aad baad umahadsantahay.
Soo marka idinkana waa inaad bilaawdiin. Adaa mudan, walaal.
Aala waa ku salaamaya walaal, aad baad umahadsan tahay inaad barnaamijka igala qayb qaadato, aadna aad ugu dhuundalooshid arrimaha Soomaaliya ka socda. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu, Cagma Dhige.
Aad iyo aad walaal, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ee arrimaha Soomaaliya ku saabsan iyo telefishinka caalamiga ee Universal. Magacaaga iyo halkaad joogtid?
Cagma Dhigo, waxaan kaa soo wacayaa North London. Magacaygu waa Axmed. Barnaamijku waa soo dhaweynayaa, waa barnaamij loo baahnaa. Waxaase moodaa barnaamijyadaada midba midka ka dambeeya inuu kasii qiimo badan yahay. Horta anigu haddii aan ahaan lahaa ragga qiimeeya wariyayaasha ama idaacadaha, awood inaan bixin lahaa oo ah adiga Cagta Xaajiya. Horta kheyr Allah ku siiyo.
Aad baad umahadsantahay walaal.
Ummadda Soomaaliyeed meel fiican baa uga taallaa.
Aad baad umahadsan tahay. Mar haddaad ammaanaysid, dabcan Universal baad ammaanaysaa haddii Alla ka dhigo.
Maya, horta Soomaalidu waxa weeye runtay diidan tahay. Runta haddii laga hadlo, waxa weeye dab aa wadaan anigu ma arko, qori aa wadataanna ma arko.
Aad iyo aad.
Soomaalidii qorigii iyagii baa isku baabi'iyey. Qori wax looguma sheegi karo, waxaa loogu sheegi karaa warbiri idaacadda lagaa sheegaya ay dhibtaan awoodid jooji. Hadda inta keliya Soomaali ku kala joogto oo ay ku kala baqayso waa meediyada.
Aad iyo aad.
Horta Cagta Xaaji, waa mahadsan tahay, barnaamijka waa dhegaysanayay.
Si fiican.
Runtii waxa weeye waa arrin laga naxo.
Waa gartay.
Kumeel gaarka in dib lagu noqdo.
Waa gartay.
In madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ishaysta la arko.
Waa gartay.
Horta waa shameful baan leenahay. Waxa weeye waana waxa weeye waa dhibaato qaran oo na haysata haddaan nahay Soomaali.
Aad iyo aad.
Hadda haddii ra-iisul wasaare iyo madaxweynehi isqabsadeen, berrina waxaa ku xigi doonta madaxweynihi iyo guddoomiyaha baarlamaanka is haysta.
Waa gartay.
Marka waxa weeye horta dhibta Ilaahay ha naga hayo. Soomaalina waxa weeye meeshay ku socoto. Su-aasha waxa weeye barnaamij ku saabsan yahay, war Soomaali xagee ku socotaa? Anugu markaan fiiriyey fikirkayga wuxuu kusoo gabagaboobay Soomaali inay ku socoto qabriga kulligood oo aakhiro laisku wareysan doono, sababtoo ah dadkii waxa weeye wanaaggii way arkaan, ma rabaan inay wanaaggii abbaaraan. Weliba aniga eedeynta ugu weyn waxaan usoo jeedinayaa golihii sharci dejinta oo ah baarlamaanka. Baarlamaankii oo ku mashquulsan guddi hoosaad baan samaysanay, dhibaatooyinka jira iyo waxa weeye oo arka oo ka aamusan. Anugu horta waxaan isleeyahay baarlamaankii kumeel gaarka ahaayo isdagaalayay oo kuraasta isla dhacayay baaba ka qiimo iyo sharaf badan baarlamaanka hadda jira oo aan ilaa hadda qodob ay diideen aanan arkin oo iska aamusan.
Aad baad umahadsan tahay. Midda kale, ra-iisul wasaare kasta madaxweyne ayaa magacaaba. Waxaana muuqata in madaxweynuhu uu isagu ka fekeray cidda uu ra-iisul wasaare ka dhigi lahaa, haddana way isqaniinaan, way isqoonsadaan. Taasina waxay noqotaa in wasiir wasaarihii iyo xukuumaddii meesha ka baxdo, kuwa cusubi in meel cusub wixii ay ka bilaabaan. Mar walba halkaaga joog ayay u muuqataa. Ma la oran karaa madaxweyneyaasha, ra-iisul wasaareyaasha waa la faray oo waxaa la yidhi hebel ka dhiga ra-iisul wasaare ee iyagu ma aanay maagin? Maxaa yeelay mid kasta hadday dagaalamaan soo uma muuqato inaanu ahayn kow isagu magacaabay. Arrintaas waa sidee?
Waxa weeye arrintaas su-aal kama taagna, Cagta Xaaji. Waa sidaa sheegtay, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isku dhegan haddaa aragtid waxbaa ka dambeeya. Dad waxaa jira qarsoon, dad waxaa jira behind the table ah oo wadamada dhan rule garaya. Hadda meesha aan joogno waxa weeye ra-iisul wasaaraha jira, waxaa jira wasiiraa jira, laakiin waddanka waxaa u taliya dad qarsoon oo aan la garanaynin. Soomaaliya Soomaali uma taliso, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan uma taliyaan. Waa haddii runta laisu sheegaya, waa naloo taliyaa, dad kalaa naga dambeeya.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa la rabay inay iyagu isku dumaan oo dadkaas u dambeeya at least strategic ay la yimaadaan. Laakiin dawladda hadda jirta waxa weeye waa eedo badan baa u yimid, horukac ma lahan, fadhiid bay u eg tahay, kumeelgaarnimadii bay u eg tahay.
Marka waxa weye isbeddel in la keeno horta waa muhim, laakiin anugu isbedelka isma lahayn inay ka bilaabmaysaba ra-iisul wasaaraha laftigiisa, laakiin hadday isaga ka bilaabatay waxaan leeyahay ilaahu mid kheyr qaba oo waxa weeye wadanka oo dhan isku duma oo Somaliland soo celiya oo Puntland waxa weeye soo celiya.
Aad baad Aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya waqooyiga London adoo jooga barnaamijkan aad igala qayb qaadatay.
gobolada kale oo dhan.
Weli daawadayaal waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga ee Universal iyo barnaamijka gaarka ee ku saabsan khilaafka iyo mugdiga xukuumadda qaybaheeda sare ama xubnaheeda sare. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, Cagmadhiga.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhowahay walaalle. Hooyo Soomaaliyeed weeye oo London ka soo hadlaysa.
Waa gartay.
Annagu aad iyo aad iyo aad baanu haddaanu hooyooyinkiinahay caawa aad naga naxis.
Waa gartay, laakiin arrin aad berritoo kale filan lahayd ama saa dambe haddii caawa lagu sheegay ama maanta lagu sheegay, muxuu kaa dhiba?
Horta waxba igama dhigahayo, nabar aad sugaysa naxdin ma lahaa la yidhi, kowdhe.
Waa gartay.
Wax isqabsadana anagu hadda umaana horeyn.
Waa gartay.
Anigu dawladda fariin baan u dirahay.
Raallada daawadeel, haye.
Arrintaas inay ka noqdaan oo arrintaas maanta waa soo yeertay, berri waa been la dhahaan, horta anagu jecelna.
Waa hadal wanaagsan.
Haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed, haddaanu nahay gabdhaha Soomaaliyeed, waa idinka codsanaynaa nimankaas isqabsanahayo inaad joojisaan. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha anaa ku doortoo ku ridahaya meesha ma aha. Shacab Soomaaliyeed intaasoo malyan baad mas-uul ka tihiin, dad la doortay baa ti, annagaa idin dooranay, adinku ismiina dooran. Waxa weeye dalkii iyo dadkii iyo ciiddii iyo caruurtanada god ha ku ridinino. Maalin walba guryihiini maaha waxaad ka shaqaynaysiina, waa dawlad dhan iyo qaran Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed waxaad u shaqaynaysiin.
Waa fikir aada u wanaagsan.
War Ilaahay ka baqaan idin leenahay, war Ilaahay ka baqaan idin leenahay. Ra-iisul baarlamaankana haddaad arkaysaa Jawaari iyo iyagoo laba saf noqdo kuraas lala dhacaya mar dhow soo socota.
Kolleytaba lama gaarin, weli lama gaarin kuraastooda. Waa arki doonaa wixii soo baxa, waa wax maqan, ma saadaalin karno, laakiin waxaan rajaynaynaa barnaamijkan inaynu ku qaadaa dhigno Soomaaliya way socotaaye, halkee bay ku socotaa? Awalna way socotay, laakiin dadku marba qof waxa uu islahaa meel heble ayay ku socotaa, lakiin waxaa la rabaa bal inaad qiyaastaan. Allah awoodale ayaa garanaya halkay ku socotee, bal inaad qiyaastaan halka ay ku socoto iyo arrimahaas. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, TV-ga gaabi walaal.
Waa gaabsan yahay walaal.
Magacaaga walaal?
Walaal, magacayga waa hooyo Soomaaliyeed.
Haye, hooyo Soomaaliyeed, ma la socotaa xukuumadda Soomaaliya iyo arrimaheeda iyo arrimaha? Ma la socotay maalmihii ugu dambeeyey mase hadda uun baad kusoo baraarugtay?
Si fiican ayaan ula socday. Waa idin salaamay horta bahda University.
Aad iyo aad walaal.
Xaaji.
Aad iyo aad walaal.
Walaal, horta dadku hadday macnaha dad wada shaqeeya yihiin, horta isqabasha way imaanaysaa, qaladna wuu imaanayaa, qofkaan wax qaldinna wax ma saxo.
Waa gartay.
Sidaas darteed horta annagu haddaynu nahay dadka qurba joogta Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed, aad iyo aad ayay qalbigeena u dhibaysaa in macnaha maalin walba madaxdayadii la yidhaahdo way is haystaan.
Waa gartay.
Haddana sidaas ay tahay, wax walba oo dhaca waxaan aaminsannahay haddii la wada hadlo oo miiska la isugu yimaado in la xalli karo.
Waa gartay.
Madaxda ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynayaa saddexda mas-uul oo ugu sarreeya intay miiska iskugu yimaadaan in aynan fiirin danahooda khaaska ama rabitaankooda, laakiin ay fiiriyaan shacabka Soomaaliyeed rabitaankiisa iyo waxa dan u ah.
Aad iyo aad.
Dhowr iyo 20 sano ayaanu dawlad la-aan ahayn oon wax walba oo dhibaataa soo marnay, oon qurbo ku baabaanay, oon dal ku baabaanay, oon dabadda ku baabaanay. Danta shaksiga mar walba waa in laga hormariya danta ummadda Soomaaliyeed. Wixii kitaabka lagu marana waxaan jeclahay inay sidaas ahayd.
Aad iyo aad.
Marka fariinta aan u gudbinayo mas-uuliyiinta dawladda ugu sarreysa waa midaas. Ra-iisul wasaare inuu tago iyo ra-iisul wasaare in la magacaabo wax macnaa ma samaynayso, laakiin waxaa macno samaynaya in ummadda Soomaaliyeed tanaasulaad loo sameeyo sidii ay horay ugu socon lahayd dawladdanina, ama macnaha shacabka Soomaaliya maanta iftiinka iyo leyrka soo baxay uuna u damin oo hore loogu socdo. Aniga
Aad baad umahadsan tahay fikirkaaga wanaagsan ee aad kaga qayb qaadatay barnaamijka. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Ha, magacaaga walaal, halkaad joogtid?
Walaal, waxaan joogaa Denmark, waxaa Copenhagen.
Waa gartay. Ka waran fikirkaaga, Soomaaliya halkay u socotaa baad isleedahay?
Soomaaliya socoshadeeda horta waxaa ka horeeya barnaamijka aa wadaan Maxamed Axmed Xaaji Camriga.
Ha, isagii weye.
Waa Cabdinaasir Cali Sheekh oo ka soo wacay Copenhagen.
Si fiican.
Soomaaliya la socodkeeda waxaa ka horeeya inaan macnaha fikir ka dhiibtaan waa ugu horeyn.
Haye.
Meeshaan horta waxaan rabaa inaan micnaha hadalkaaban ka yidhaahdo oo ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay ay mas-uul ka yihiin iyo baarlamaankuba Soomaalida dhammaan meel kastay joogaan.
Si fiican.
Marka gacmaha inay hoos u dhaqdaan oo haddii xataa hadalku uu soo baxo ee aan hadalku saan banaanka usoo bixin way ficnaan lahayd. Midda kale, danta guud iyo danta gaarka ahna waxaa fiican in la kala hormariyo.
Si fiican.
Danta gaarka ah waxaa ka muhiimsan danta guud. Mas-uuliyad soomaalinimo iyo shacab ayay maanta hayaan.
Si fiican.
Marka waxaan dhihi lahaa, adinkoo wax walba iskugu sabraya, sabra awgeed, annaga haddaan nahay shacabkiinii waxaan u baahan nahay, qurbajoog nahay, dad macnaha maanta wixii wada fiirsanayaa nahay. Hadalka maanta aan maqalnana aad iyo aad inoo xanuujiyey.
Aad iyo aad. Marka fikirkaaga, haddii ay arrintu sidan ahaato, Soomaaliya dhibaatay soo martay, qof walbaana waa qiraya, sidee dhibka looga bixi karaa bay kula tahay?
Wallahi waxay dhibka horta looga bixi karaa, waxaan u malaynayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ballan in ay lahaayeen, ballantii ay macnaha maalinkii madaxweynaha la magacaabay ra-iisul wasaaraha uu ku doortay, horta in uu macnaha labadoodii taas isku raacaan oo layska dhaafo dadka labada dhinac u kala socda oo macnaha wax u kala sheegaya. Waxaa looga bixi karaa oo keliya iyagoo maanta danta guud fiiriya. Haddii aad tihiin adinka Universal, Maxamed Axmed Xaji iyo dadka ka shaqeeya, waxaan dhihi lahaa inaad ka qayb qaadataan oo wixii wanaagana aad sheegtaan, wixii macnaha qaldanna aad macnaha laftirkiina aad hoos maarata u dhigtaan. Xagga meediyaha aad iyo aad ayay ugu qayb qaataan arrimahan. Marka adiga laftirkaaga way ficnaan lahayd, maadaama aad tahay nin maanta wixii yaqaana, inaad halkaas aado oo aad ay laftirkaaga taladaada ka bixiso, maadaama aad tahay shacabkii loo talinaya aad kamid tahay.
Aad iyo aad baan, Cabdinaasir, oo kugu mahad celinaya adigoo jooga waddanka Denmark iyo fikirkaaga wanaagsan. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij gaara oonu ku eegeyno guud ahaanba dalka Soomaaliya iyo xaaladiisa iyo khilaafka jira. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo ka qaybgelaya, rag iyo dumarna, waxaa laga rabaa fikir wanaagsan oo saliim ah iyo hadal wanaagsan oo san inuu fikirkiisa ka dhiibto, isagoo haba yaraatee wax aflagaada ah iyo waxa isaga qalbigiisa ku jira aanu kusoo bandhigin ee uu kusoo bandhigo sidaasaa quman iyo sidaasay ahaan leed iyo sidaasay ahaan leed. Weli waxaad nagala socotaan telefishinkeena caalamiga ee Universal. Haddii ay dhacdo in khilaafka la sheegay uu sii baaho oo arrintu ay sii cuslaato oo hoggaanka sare uu noqdo midaan maaragtay arrinkiisa daminin oo khilaafkooda uu noqdo mid iska isku shareera, Soomaaliya daniima ugu jirtaa? Soomaaliya xaggee bay u socotaa? Mustaqbalka Soomaaliya se waa sidee? Mar kale arrinkaas waxaa iiga warramay oo aan wax ka weydiiyey Xildhibaan Cali Khaliif Galayr oo nagu soo booqday stuudiyaheena magaalada Muqdisho.
Meeshuu u socdaa meel cidna dhiirigelinaya ma aha, cidina kama faa'iideyso. Prime ministerka iyo xukuumaddanuna hadday meesha ka baxdo, mid dambe la dhiso, kalsooni badan baa lumaysa, wakhti baa lumaya, hanweynidii iyo rajadii ay ummadda Soomaalidu qabteena dhaawac baa gaadhaya. Kii bulshadan maaragtay caalamka ama international communityguna dowladdan aad iyo aad buu u soo dhoweeyey, siyaalo badan bay u dhiirigeliyeen oo rabeen inay wax la qabtaan. Isqabqabsigana hadduu yimaado waxay u noqonaysaa ummaddan Soomaalidu siyaasaddeeduna ma korto, horena uma soconayso. Arrimaha hadda cid walba walwalka weyn ku hayaa ay ugu horeyso arrintan nabadgelyada magaaladan Xamar. Sheekh Shariif iyo xukuumaddiisii meel bay nabadda soo gaadhsiisay. Shabaab magaaladan waa ka saareen. Micnaheedu ma aha inayan joogjoogin, laakiin ciidamo isku soo duulduula oo Shabaab iyo xukuumadda ciidamadooda meesha waa ka baxday. Arrinta walwalka maanta leh ee cid walba cid walbana dhibaysaa waxaa weeye, waxaad moodaa dagaaladii iyo qaraxii iyo dadkii la leynayey in ay soo badanayaan, in nabadda wakhtigii loo qabtay in ciidamada dowladda iyo kuwan dalalkan AMISOM ay gacanta inagu siiyeenba meeshii laga filayey iyo meel u dhowtoona ma joogaan. Ta ka kale ee meesha tan taallaa, maamul isku kalsoon oo wada shaqeeya oo hawsha u madaxweynuhu, qof kasta oo ibni aadana haddii loo dhiibo hawl ka badan baa u taalla magaaladan iyo waddankan.
Oo dastuurku u fasaxayaa. Waxaanuun odhan lahaa wada shaqayntoodu iyagaana markii hore isyaqiinay, Xasan Sheikhna isagaa xushay. Haddaba midda meesha taallaa waxaa weeye wada shaqaynta ayay arrintu loo baahan yahay in la wada shaqeeyo, in hawshaa ay leeyihiin ee la yaqaano ee kala qeexan in lagu wada shaqeeyo. Hadday marmarka qaarkood kala badsanayaan, ha kala badsadeen, laakiin waxaa muhiima haddayna maanta wada shaqayn, niyaddii iyo dadaalkii badnaa iyo soo dhoweyntii iyo taageeradii dadka Soomaalidu ay xukuumaddan siinayeen wax weyn baa iska dhimaya. International communitygu, khaasatan dowladahaynu deriska nahay ee nabadgelyadeennu, arrimo nabadgelyadeenna la xidhiidha ay iyakana si toosa u taabanayso, walwal baa gelaya.
Waa hagaag. Mar haddii uu sidaasi ka dhawaajiyey Xildhibaan Cali Khaliif Galayr, mujtamaca caalamkuna uu Soomaaliya usoo jeestay inuu wax la qabto, oo sanadkii lasoo dhaafay ay ahayd sanad adduunyada oo dhani ay ahayd mid muujisay inay u gurmatay, oo xagga diblomaasiyadda weliba safaaradihii wadamadii waaweynaa iyo kuwii kaleba ay ka fureen magaalada Muqdisho, oo safaarado badan laga furay dibadaha Soomaaliya oo horey u xiraa oo Soomaalidu ay leedahay. Waxaa la filayey qunyar socod wanaagsan iyo in saanqaadku uu fiicnaaday, dadka Soomaaliyeedna meel kastoo dunidu ay ka joogaan ay aada ugu han weynaayeen in xiriirkaas wanaagsan iyo nabadgelyadaas la helay marka magaala madaxda la fiiriyo iyo gobolada dalka Soomaaliya intooda badan inay noqon doonto arrin maalin maalinta ka dambeysa issii tarta. Laakiin haddii hogaanka sare uu xoogaa mugdisoo kala dhex galo, inay saameyn ku yeelan karto inta aan sheegnay iyo in kaleba. Haddaba haddii arrinku uu dego oo uu hagaagana, waa waxa ay danta ku jirto, sida dad badan halkan ka muujinayaan. Laakiin Soomaaliya xaggee bay ku socotaa? Tartan u dhaxeeyey dadka orda ayaa markii uu bilowday, qaarna ay orodkoodii bilaabeen, qaarna ay halkoodii joogeen. Markaasi hadhow waxaa dhacday sheeko ah in kii meesha iska taagnaa dib u socday xoogaa la weydiiyey oo la yidhi, "Maxaa tartanka uga hartay?" Taasi oo uu markaa ku muujinayo ninba dhan u badi ayaan odhan lahaa anigu. Marka waxa weeye inaanay dadka Soomaaliyeed jeclayn in la taagnaado meeshaas sida qofkaasi leeyahay, laakiin ay jeclaan lahaayeen socodkii la socday, geedi socodkii nabadda iyo diiladii iyo wanaaggii in lagu socdo. Haddii taa la waayo, Soomaaliya xaggee bay u socotaa? Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ha, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga?
Waxaa la yidhahdaa Cabdi Daahir, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Shafi.
Cabdi Daahirow, telefishinkaaga gaabi marka hore.
Waa gaabi.
Maxaa ra'yigaagu yahay? Soomaaliya halkee bay ku socotaa?
Soomaaliya waxay ku socotaa, Soomaaliya cid qura ayaa rajadeeda ogol oo jecel oo inay wax noqoto doonaysa, ciddiina iyadaa madaxa kaga maran. Somaliland ha ictiraafto, Somaliland baa iyadana wanaageeda ka shaqaynaysa.
Laakiin hadda Somaliland uma fadhino. Waxa aan ku iri, Soomaaliya halkee bay u socotaa? Ma qiyaasi karaysaa ra'yigaaga?
Waxay u socotaa Soomaaliya waxba kama dhammaanayaan. Cid runta u sheegi karta ama heshiisiin karta ama wanaag la jecelna walaalahooda Somaliland baa jira. Somaliland iyagu ha ictiraafaan oo ha daastaan, waa walaalahoode.
Inta aan ictiraafka la gaarin, ictiraafku ha dambeeye, Somaliland ma isleedahay haddii ay dhex gasho murankaas wax way ka qaban kartaa?
Aad iyo aad. Cid kaloo wax ka qaban kartaaba ma jirto, cid kaloo fahansanina ma jirto. Cid waa cid dala kale.
Arrintaa marka adigu kaalin ma ka qaadan kartaa bay kula tahay?
Waa ka qaadan karaa, laakiin oday Somaliland anigoo baa ka qaadanaya.
Aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa fikirkaaga wanaagsan ee ku saabsan Soomaaliya halkay u socoto iyo sida aad adigu u aragto. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, laynkaas waan ka gudbayaa, laynka kalean u gudbayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Cagmadhiga, aad baan kuu salaamay saaxib.
Walaal, waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka, mid lamadaan kusoo gudbinaya. Magacaaga?
Magacayga walaalkiisa Maxamed Balajaraa, waxaan kala soo hadlayaa magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.
Magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, kusoo dhawow barnaamijka. Fikirkaagu muxuu yahay kula tahay?
Walaal, fikirkaygu waxa weeye, barnaamijku waxa weeye Soomaaliya xagee ay ku socotaa, soo maaha?
Hay.
Walaal, fikirkayga waxa weeye, walaal, in tala abaan siin lahaa dadkaa Soomaaliyeedan walaan nahay reer Soomaaliya.
Haye.
Intaas talaada baan doonayaan usii mariyo TV-da Universal.
Haye.
Walaal, waxaan odhan lahaa qaabkan inay bal Inay qaab dhaqana ku dayaan oo xalka ay ka dayaan qaabkii dhaqankii Soomaaliyeed.
Habkii dhaqankii inay dib ugu laabtaan.
Inay dib ugu laabtaan mooyaane, sidan imika ay ku wadaan xataa Somaliland oo kale, sidan ay wax kusoo xalisay xalisay xalisay, waxay ku noqotay markii ay dhibaato ka bixi weyday inay qaabkii dhaqankii ay hore ay ku daydo, waanay ku guuleysatay. Walaalaha koonfurta Soomaaliyana waxaan kula talinahaa inay qaabkaa raacaan wadadaas.
Aad iyo aad baad umahadsantaa Kayse, adoo jooga magaalada Burco, gobolka Togdheer, magala madaxda labaad ee Somaliland, inaad fikir wanaagsan oo xagga dhaqanka aad tiraha loo laabto si markaa wax ku saxmaan. Waan ku mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka. Salaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah waraabka dhigay wala aad baan ku salaamay.
Ma kaa qaaday, kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga?
Magacayga Axmed Maxamed Ismaaciil baa la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlaya London.
Haye, bal ka waran Soomaaliya xaalkeeda iminka halkuu maraya, ma la socotaa walaal?
Walaal, xaalka Soomaaliya waan la soconaa.
Haye.
Runtii, laakiin waxaad moodaa inuu ku soconayo meel aan fiicnayn.
Waan gartay, maxay kula tahay, maxaa wax ku hagaagi karaan bay kula tahay?
Laba arrimood, anigu laba arrimood ba caqabad bay ku nog yihiin Soomaaliya.
Haye.
Midda ta koobaad waxa weeyaan, adduunka kamay dhicin meel madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ay isku awood yihiin.
Waa gartay.
Adduunka ama ra-iisul wasaaraha awood yeesha ama madaxweynaha awood yeesha.
Si fiican.
Ma socoto.
Waa gartay.
Soomaaliya saddexaad soo gasho iminka ra-iisul wasaar, ninkii baarlamaanka, gudoomiyihii baarlamaanka ayaa isagiina awood lamida taa haysta.
Waa gartay.
Saddexdaa awoodood dee wadankii way isku qabsanay, way isku hirdimayaan oo mid waliba marku tii dantiisa unbuu wadanaya, tiisa markaa ma ku soconayso.
Marka in la kala awoodda la kala saaraad adigu fikirkaagu yahay?
Awoodda waa in la kala saaraa, sababta waxa iminka waddan baynu joognaa, dee ninka shir guddoonka baarlamaanku isagu shirkaa bunbuu fadhiyaa.
Si fiican.
Speakerka waddanka halkaasuu joogaa.
Si fiican.
Marka in la kala saaro oo dee nimankii horta ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ay mid awoodiisa la dhimo ayaa horta very important.
Middan ku saabsan qodobkaaga labaad muxuu yahay?
Qodobkayga labaad waxa weeyaan waxaan la yidhaahdo 4.5-ka, sharcigan lagu qaybs wax ku qaybsiga.
Ha, telefoonka igala soco.
Ha, waan kala socdaa. Waxa weeyaan ta igala socotaa waxa weeyaan qodobkayga labaad waxa weeyaan ku saabsan 4.5-ka qaybsigan. La leeyahay reer hebel dumar madaxweyne noqdo, ra-iisul wasaare qaban maayo.
Waan gartay.
Reer hebel hadduu tan qaato, tan kale qaadan maayo.
Waa gartay.
Taasina waxay keenaysaa qayb weligeed raagta, everlasting bay keenaysaa problem.
Laakiin taa waxay ku magacaabeen xal baa loola jeedaa, xaq maaha. Marka goormay dhammaanaysaa bay kula tahay?
Waxaan xaq ahayn, xaq haddaanu imanin weligeed wax dhamaanay ma jiro.
Aad iyo aad.
Xaq haddaa waa in xaq la raadiyaa, xaq la-aantii waxba socon maayaan. Labada arrimood oo Soomaaliya lagaga
Si wanaagsan.
Waxay dhammaanaysaa maalinta la arko nin danta dalka ka fekeraysa, dadka Soomaalida markay waddankooda usoo jeestaan, markay dantooda kasoo fekeraan, marka ay ka jeediyaan indhaha meelaha kale ee lagu hayo ee Soomaalida iyadoo horta marka horta bal Muqdisho laga bilaabo, zeroga yar la clean gareeyo. Ayay markaasun bay arrinaysaa, awoodahana la kala xadido, waddanka madaxa qoran loo sameeyo wada.
Aad baad umahadsan tahay adigoo London jooga fikirkaaga aad kaga qayb qaadatay barnaamijkan gaarka ee ku saabsan mugdiga soo kala dhex galay madaxda sare ee xukuumadda Soomaaliyeed. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga?
Ismail Ibrahim Sufi.
Oo jooga?
Addis Ababa, Ethiopia.
O, kusoo dhawow, meel fog baad ka soo hadlaysaa. Soomaaliya halkee bay ku socotaa bay kula tahay?
Soomaaliya horta koleda anigu rajadaydu aad bay u fiican tahay, meel fiican bay ku socotaa.
Haye.
Mas-uuliyiinta dowladdana de khilaaf inay iskhilaafaan waa dhici kartaa, balse waxaa loo baahan yahay in sharciga loo hogaansamo, dastuurkii la dejiye la ogaado, dadka dadweynahana ay ogaadaan cidda qaldan.
Haye.
Dhahaan waa qaldan tahay, intaas keliya muhiim ah.
Laakiin dadweynuhu ma ogaan karaan oo lama joogaan nimankan, meel baa lagu waardiyeyaa ee dadka marmar bay shir isugu yimaadaan, wayna is arkaan, laakiin isma arki karaan. Marka fariimo in loo gudbiyaad leedahay, in fariimo loo gudbiyo.
Ha, hadda lafteedis walaatan fariimaha telefishinka Universal uu gudbiyayo kale, de iyagu guryahooda maaha meesha waxay maamulayaan, waa howl Soomaaliya ay leedahay.
Si fiican.
Gurigiisa maa nina markii looma aha. Haddii ra-iisul wasaaraha uu qaldan yahay, waa in la dhahaa uu qaldan yahay oo madaxweynaha saxan la dhahaa. Haddii ra-iisul madaxweynaha uu qaldan yahay, in la dhahaa madaxweyne waa qaldan yahay. Marka dadka ayaga waay dadka adduun dowladda xukuma, maaha dowladda shaksiyaad meel fadhisay, dadweynaha dowladda.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya adigoo jooga magaalada Addis, xarunta waddanka Etoobiya, oo weliba saacaddaas nagala soo hadlaya. Aad baad u mahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga adoo TV-ga gaabinaya.
Waa ku salaamay cagta xaaji, magacayga waa Maxamed, waxaan kasoo hadlaa London.
Waayahay Maxamed, ma la socotaa arrimaha Soomaaliya?
Aad iyo aad.
Soomaaliya xaggee bay ku socotaa?
Xaggee ku soconaa?
Xoogaa mugdiyaha ku jira.
Haye.
Khilaafkaan maaragta maantay iyo caawa banaanka soo baxay ka horaan oo aniga aragtidayda muuqday.
Waa gartay.
Markii dhibaato dhacdo waddanka ka soo qaad.
Waa gartay.
Madaxweynihii iyo prime ministerkii iyo ra-iisul baarlamaankii.
Aad iyo aad.
Yaa waxaad arkaysaa ciidihii iyo markay dhibaato dhacdo oo nin walbaba shacabkii uu maaragtaa.
Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka maxaa xalay kula tahay? Waa la murmi karaa, shaqo waa lagu murmi karaa, laakiin maxaa xal ah?
Halkan waa ma sahlana, way dhib badan tahay, laakiin xal wuu jiraa.
Haye.
Sababtay taa markii la yidhaahdo la isqabto, majricii loo noqon lahayo sharciga markii la yidhahdo ma dhamaystiro. Qofkii head of state-ka ahaayna uu arka qofka kale inuu maaragta shaqadii uu shalay mooday inuu qaban karo ay u muuqatay inuuna waxba qaban karin, ee waktina uu socdo, wax la xisaabinaya tahay 4 sano, sanad baxay oo hadda saddex hartay.
Sanadkaas isagaa ee baxay, adiga ma kula tahay in wax la qabtay? Miyaanay u muuqan?
Wax waa la qabtay.
Haye.
Laakiin dhinac baa laga qabtay.
Waa gartay.
Waxay ahayday baasha in la kala qaybiyo oo inta badan sidii arrimaha dibadda ay aan indhaha ku wada haynaa in la wada qabtay.
Waa gartay.
In wax badan ka qabsameen.
Waa gartay.
Marka ma wayna ahayn marka ninka xiga hadduu madaxweynaha arrimaha dibadda uu xooga saaray, prime ministerka inuu arrimaha gudaha uu gacanta saaro, uu maaragta isheeg ama ciidamada ha noqdo ama ammaankii ha noqdo wax laga bedelmo, ama dib u dhiskii ha noqdo, ama soo kabashadii ummadii ha noqoto, ama kasbashadii ilmihii maaragta iskoolaadka dib u celintii, dadkii shacabkii ahaa kalsoonidoodii, qofka kale ka shaqeeyo.
Laakiin iskuuladii iminka barnaamijkii maalin dhaweed waad ogeyd, go to school waad ogeyd sidii loo qabaabulay, iyadoo muddo 20 sano aan iskuul la aadin waa la bilaabay. Wasiiradii maaragtay adeega guud waad ogeed, madaxweynaha ayaa furay, ra-iisul wasaaraha ayaa joogay, hawshaas waa la qabtay. Ammaanka wax badan ayaa laga qabtay. Marka hal sano ma waxaad leedahay cirka in la galay ahayd? Xaalkaas waa sidee?
Maya, saaska cirka hala gala ma laha, laakiin markaa leedahay wasiir baa qabtay, wasiirka ra-iisul wasaaraha waa maxay yidhaahdaa, waa wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha wada shaqayntooda. Maxaad u aragtaa adigu?
Wada shaqayntoodu annagu intaan ka aragnay telefishinada Universal, intaan kasii daynay, howl baa socotay. Iskuuladii waxbarashada gudaha keliya mooyaane, tii xataa deeqdii si cadaalada in loogu qaybinayo gobollada ayaa la sheegay. Wax badan baa socday. Annagu intaan ka aragnay uma arkin dhinaca waxbarashada iyo adeega guud in dhibaata ka jirto. Haddii adigu aadan meelo kale aadan xog ka haynin, annaga sida noo muuqatoon kasii daynay idaacadaha waxay ahayd in dhinaca waxbarashada wax socdeen, dhinaca ammaanka inay wax socdeen, arrimihii dibadda inay wax socdeen, xaggii ciidamada inay wax socdeen, dhaqaalihii adduunka uu wax siinaya in la sugayey. Meelo daldaloolaa way jireen oo barnaamijyo badan oon kasii daynay TV-ga ba aan ka sheegnay. Marka adigu ma waxaad leedahay waxbaba lama qaban? Waa hagaag. Ninkaasi saaxiibkay ah laynkii telefoonka ayaa uu ka baxay, laakiin waxaan rajeynaya inaan barnaamijyo kale isugu soo laabano. Weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha London, iyo barnaamijka gaarka ee ku saabsanaa khilaafka ee soo kala dhex galay sida muuqata ee xukuumadda sare ee dalka Soomaaliya. Su-aal ayaa taagan: haddii arrimuhu ay sidan yihiin, baarlamanka dalka Soomaaliya waxa uu ka kooban yahay 275 xubnood, waxa uu leeyahay guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen iyo guddiyo kala duwan. Marka laga bilaabo guddoomiyaha, labada ku-xigeen iyo xubnaha kala duwan ee 275-ta ahi, miyay gacmaha laaban doonaan oo ay daawan doonaan khilaafka lagu sheegay inuu soo kala dhex galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Saara Faarax Shidon, mase waxbay ka qaban doonaan arrintaas? Waxaan mar kale weydiiyey Xildhibaan Cali Khaliif Galaydh oo baarlamaanka ka tirsan, isagoo aragtidiisa ka dhiibanayana mar kale waxa uu Cali Khaliif leeyahay.
Lama fiirsanayo. Baarlamaanku awood buu leeyahay. Madaxweynuhu isagaa xaq u leh oo dastuurka leh oo u tilmaamaya inuu prime ministerka magacaabo, laakiin madaxweynuhu prime ministerka xukunka kama qaadi karo, kama xayuubin karo. Taa waxaa samayn kara baarlamaanka. Waxaana warkanu ma aha tiri kuteen iyo waxaan jirin. Labada nin waa isqabteen, si dhabayna isu qabteen.
War istiqaalad keen iyo ma keenayo yay arrintu gaadhay. Haddii arrintan baarlamaanka la hor keenana, kolley siyaalo loo qaybqaybsan yahay, lagana yaabo inay ku sii fogaato qaybtan baarlamaanka gudihiisu yaa dhici doonta. Waxaa habboon haddii madaxweynuhu haddaba ma aha warkaan aanu meelaha ka maqannay, baarlamaanka laftiisa yaa wararkaas soo gaadheen, dad labada dhinac ka socdaaba wararkooda waa haynaa. Baarlamaanku arrintaa ma sugayo, isagay mas'uuliyaddu saaran tahay xubnaha baarlamaanka 275-ka inay iyaku doorkooda dastuuriga ah ee taariikhiga ah ee ummaddu ay rabto inay gutaan doorkooda, ayna meesha siday ugu muuqato xaqu inuu yahayna inay yeelaan. Anigu fekerkaygu waxaa weeye, kow, labada nin iyakaa asxaabaha, iyakaa soo wada shaqeeyey, iyakaa ilaa iminkan aad mooddaa saaxiibtinimo gaara inay ka dhaxayso. Waxay dantooda iyo ta xukuumadda iyo ta baarlamaanka iyo ta qarankuba ay maanta ku jirtaa inay wada shaqayntaa wadaan, inay u dhabar adeygaan siday ummaddan Soomaalida u badbaadinayaan. Midda uunaan ku xidhi lahaa waxay tahay, baarlamaanku waajibkiisuu gudan. Baarlamaanka waa 275, laakiin ma filayo wax 200 ka badan inay iman doonaan. Cidda motionka keenaysa waxaana keenaya mid uun baana furan. Prime ministerka xaq looguma leh, xukuumadda xaq looguma leh in la yidhaaho idinku kalsooni baarlamaanka ka raadiya. Kalsooni waxaa ka xayuubin kara baarlamaanka, motionkana waa in baarlamaanka la keenaa.
Waa hagaag. Arrinkaasi ku saabsan mooshinka waa in baarlamaanka la keenaa, baarlamaanka laftiisana loo arki karayo in arrimo ay jiri karaan iyo in aanay ahayn rag isku meel u wada jeeda ama isku wada duuban. Taa lafteedu waxay keeni kartaa arrin kale oo aan meesha hadda ku jirin laakiin iman kara. Balse sida uu sheegayo Xildhibaan Cali Khaliif Galaydh, ay u muuqato inaanan daawan doonin sidii filimkii haddii arrintu cirka isku shareertee, awoodda aynu leenahay haddaynu baarlamaan nahay aynu adeegsan doono. Su-aasha waxa ay tahay, baarlamaanku isagoo isku duuban ma ka hortegi doonaa khilaafkan oo wax ma ka qaban doonaa, maadaama uu yahay hay-addii ugu sarraysay dalka? Su-aashaas iyo kuwo kaleba waxay u yaalaan daawadayaasha laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi taala wabarakatu. Cagama dhige.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga?
Waa ku dhawahay walaalkay Cabdiqaadir Maxamed Cali, waxaa joogaa South Africa.
Cabdiqaadirow, barnaamijkan waad la socotay soo maaha?
Si fiican, si fiican. Waxaa horta anigu ku darsan lahaa hal raaliyaa wataa ku darsan lahaa.
Haye.
Raaligaas horta maanta madaxweynaha Xasan Sheekh maanta dowlad caadil oo dowlad kumeel gaar horta ma haysto. Dowlad waxay wataa waxay oo lasoo dhisay oo Muqdisho lagu dhisay.
Waa gartay.
Maantana labadooda ayuka hadda waxaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne kala ah.
Waa gartay.
Markaanitan waxaa umalaynaya in oo dad ay iska wataan oo iska soo awaawishteen oo isheeg oo dad iska keensadeen. Waa fahantaa umalayna.
Maxaad meeshaas maxaad ujeedaa? Haddii dowladdii Xamar lagu dhisay kalsooni buuxdaa la filaya iyo horumar, soo maaha?
Si fiican, si fiican. Anigu hadda South Africa joognaa, waa ogta, waa ku dhibaataysannahay.
Aad iyo aad arrinkiini bay sii fogeynaysaa arrintaasi.
Ha, marka anigu meesha hadda iska dhina dadka hadda South Africa waa ka laabanaya, Soomaaliya laabanaya. Hadda dowladaa dhalatay xataa na dhinaca xabashada, waa fahantaa maleyna.
Si fiican baan ku fahmaya.
Marka labadooda ay sheeg xeed isfahmi karo, labadooda dad waaweyn, dad yar oo hadda oo caruura maahin, waa fahantaa maleyna.
Aad iyo aad, waa dad waaweyn, carruur maahanaa tiri.
Caruur maahin, waa dad waaweyn, ayukaa isfahmi kara, ayukaa ilkii carruur iskugu sukay, waa isku dhacaan.
Si fiican.
Marka waxay tahay waxaan haddii la dhaho maxay saan u dhacdo, maxay saan u dhacdo, haddii la waa laga fiican yahay, saanay noqoto waa laga fiican yahay. Waxaa la rabaa horujoog, dowladda horujeeda wadaa. Dadka shacabkana waxaa dhihi lahay ha sii taageeraan shacabkan, waxaa u qabto horle ha ugu sii socdaan shacabkane, waxaas iyo dhegjoxu siinin ha ka sii socdaan la dhihi lahay.
Aad iyo aad baad u mahadsanta adigoo South Africa jooga. Waxaan rajaynayaa rajadiinii ahayd inaad dalka dib ugu laabataan oo dowladdu ay sii hagaagto inay idin meel marto, adinkana halkaa Allah idinku ammaansado. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijkan gaarka, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cumar Nuur oo kaa soo wacaya waddanka Sweden.
Haye Cumar Nuur, xaalku waa sidee?
Wallahi waxaan u malaya xaalka inuu marayo bariga dhexe.
Waa gartay.
Run ahaantii dowlad markay noqoto waa iska caadi in dadka isla shaqeeya ay isqabtaan.
Waa gartay.
Ayna isku fikrad ahayn, aynan isku mawqif ahayn, ayna ku kala gedsan yihiin aragtidooda.
Waa gartay.
Laakiin dhibaatada maanta Soomaaliya soo saameysay waxay tahay wadankii waxaa ka maqnaa nabad iyo deganaan ayaa waxay ka maqnaa 21 sano.
Waa gartay.
Iyo in ka badan.
Waa gartay.
Haddaba kolley waxaan u arkaa aniga dadka madaxda ee wasiirka iyo wasiir ku-xigeenada iyo mataqaanaa baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kulli inay taalo shaqo ka badan shaqada ay isku qaban karaan.
Waa gartay.
Howshu inay fara badan tahay.
Waa gartay.
Taana ay keeni karto fikraddii iyo howshii sida loo qaban karo inay kala gedisan tahay.
Waa gartay.
Muhiimadda waxay tahay marka koowaad in lagu dhaqmo dastuuriga u degan waddanka.
Waa gartay.
Sharci baa jira, dadka sharci baa kala saaraya.
Waa gartay.
Tusaale ahaan xalay waxaad soo qaadatay barnaamij ah haddii bangiga qofka bangiga maamulka hayo warqad loola yimaado lacagtaas isi la dhaho muxuu samaynayaa?
Waa gartay.
Maamulkii hadduu saas u dhismaayo, yani waa run ahaantii dawladda waxay u aragtaa inaysan ka bixi karin, aysan dhisi karin dawlad.
Waa gartay.
Dawladdana marka la dhisaayo waa inay ka fikirtaa midda gudaha iyo midda dibadda.
Waa gartay.
Sidaas awgeed hadallada oo xildhibaankana waxaa ka muuqatay inuu isna xoogaa uu raadinayay arrin ah motion ah in uu dadkii soo kiciyo, uu dhahaa war dawladdan kuma kalsoonin ee dawlad cusub aan dhisno oo kale.
Taas isagu kuma dhawaaqin, laakiin waxa uu ka hadlaya markaa su-aashii ahayd haddii khilaafku sii cuslaado baarlamanka aad xildhibaanka ka tahay kaalintee la gudboon ayuu ka jawaabayay, laakiin maaha inuu muujinayo inuu isagu uu maaragtay wax boonbooninayo. Miyaanay kula ahayn?
Kolley way ila tahay, laakiinse waxaan ana kolley dad oo siyaasadda in muddo kusoo jiray.
Haye.
Ha noqoto tii Soomaaliya iyo tii dibaddaba.
Si fiican. Marka ugu dambaystii khilaafka hoggaanka sare maxaa lagu dhamayn karaa bay kula tahay?
Kolley waxaa lagu dhamayn karaa waa in la ogaadaa waxyaalaha isku khilaafsan yihiin.
Haye.
Laba, waxaa lagu dhamayn karaa inuu jiro sharci kala celinaya.
Waa gartay.
Sharcigii haddii sharcigaasna waa inuu mid cad uu yahay oo ummaddana ay taqaano qof kasta xuduudkiisa waxa uu yahay.
Aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya adigoo barnaamijka gaarka igala qayb galay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Alaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga?
Cabdullahi Ciise la yidhaha, brother.
Cabdullaahi ow, telefishinka gaabi ee kusoo dhawow barnaamijkan gaarka. Ra'yigaagu muxuu yahay? Soomaaliya halkee bay ku socotaa bay kula tahay?
Cagta Xaaji, waa ku salaamay marka hore. Telefishin uma dhowi, banaankan u baxay. Waxa waaye Xamaran joogaa, Cabdullahi Ciise la dhahaa.
O, kusoo dhawow.
Marka hore adiga xildhibaanka daniyahow de Xamar anagu waa joogno, idinka kaaga warramayna wixii jira.
Si fiican.
Markaa nololkii iyo laamiyadii iyo caradii iyo noloshii noo soo noqotay hadda saakay in sidii dawladihii kumeel gaarkaas oo qabsan jiray saakay hadda la isqabqabsado.
Waa dhibaato.
Dhibaatay nagu tahay. Hadde waxa weeye Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta in Ilaahay qalbigooda isu dumo oo siday u wada shaqayn jireen iyo shaqadii wanaagsaneed oo ay qabteen ay ummadda u qabtaan.
Si wanaagsan.
Hadde ummadda xaakim ah oo wixii qalada oo jira ujeeda, baarlamaankii aan dooranana waa joogaa, ummaddan wakiilka ka ahaa.
Waa gartay.
Haddii wax dan noo ah aan weyno oo aan dadkii aan dooranay ka weynana, inaan sida ummaduhu wax isaga dhiciyaan oo u muujiyaan shucuurtooda oo aan ku mudaharaadno, wax noo diidaya ma jiro, ilbaxnimo aan wax ku raadino.
Waa gartay.
Waktigii qorigu waa dhammaaday, ummaddu nolol bay u baahan tahay, qaxooti corner to corner, xoogaaga yarkaa iftiinkaa noo baxay ina laka beniyo qofna ka yeeli mayno.
Waa gartay. Marka khilaafka Ha.
inaan cadaalad noqono. Ya.
Ha, inaan wado wado.
Inaan cadaaladda anagu noqonoon oo xukunno dadkaana, wixii qofkii gardaran iyo wixii gardaran aan iska qabano, wax noo diidayo male. Annaga iyo baarlamaankaygii aan doorano noo joogo.
Aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya adigoo Muqdisho jooga inaad qabtid fikirkaas ah in xilligii qoraga uu dhammaaday oo ay tahay wax walba in si xorriyada loo soo bandhigo. Dad badanina fikirkaas way kula qabi karaan. Waa kuu mahad celinaya adoo Muqdisho jooga xilligaas. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, Cabdi Xaaji, habe wanaagsan.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga, halkaad joogtid?
Waxaan kala hadlayaa magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Axmed Maxamed.
Maasha Allah, kusoo dhawo barnaamijka. Sidee ra'yigaagu yahay?
Walaal, waxa weeye horta haddaanu dhowr qodob u kala qaado arrintan, waxa weeye arrinta dhacday horta oo failureka ku yimid xukuumadda, waxaa la oran karaa waa waxa la doonaya horta waxa la yidhahdo waxa weye scapegoat, oo la doonayo in un qof un la saaro eedii. Fashil lagu jiraa dabcan wuu dhacay oo dhowr qaybood ah, oo ugu horeyso amnigii, oo ugu horeyso maaliyadii oo fadeexado badan oo musuq ka dhacay, riboodkii UN-kaad la socotaa, arrimihii gudoomiyaha bangiga dhexe dhaweyd iyo tii hore oo lasoo saaray baad la socotaan. Marka intaasoo siyaabood oo dhacdayba horta waxaa loo raadinaya scapegoat.
Waa gartay.
Marka scapegoatkiina wuxuu noqday prime ministerka inuu baxo. Dabcan hala yidhaahdo hadhow warshaxdii horey ku qaybsadeenba sideeba, laakiin hadda wax khilaaf la yidhaahdo ani ima muuqato, sababtoo khilaafka waxaa la rabaa raggii wada socday inuu khilaafku bilowda, laakiin maanta khilaafkan jira khilaaf lama oran kare, waxa weeye warniyow iska tag iyo tegi mahayo. Marka taas
Taa aad ka dhawaajisay, iyadoo aanan hubin in sidaa loo wada hadlay, kolleyta waa la wada hadlay, laakiin ereyadii anagu ma hayno, lamana soo duubin. Sideed u malaynaysaa haddii mugdi jiro in mugdiga looga bixi karo?
Cali Khaliif.
Mugdiga in looga bixi karo siday kula muuqataa?
Wallahi horta waxaan Ilaahay baan rajaynaynaa inuu naga fududeeyo, sababtoo han weyn ayaa loo qabeeyey xukuumaddan in wax badan laga baxa la rajeynayey, laakiin haddana dhibka ugu weyn wuxuu ka taagan yahay waxa weeye marjici loo noqonayo waa baarlamanka. Baarlamanka Soomaaliyeedna ilaa iyo laga soo bilaabo kii Carta oo 4.5-ka lagu bilaabayba, marka ay doodayaan waa baarlamaan dimuqraadi oo aada u wanaagsan, laakiin waxaan aada uga xumahay markay codeynta timaado inay noqdaan golaha shacabka.
Aad iyo aad. Marka waad dhaliishan tahay oo waxaad leedahay xal ma hayaan.
Waxaan filayaaba inaan laisla gaari dooninba in baarlamaanka la gaaro. Waxaan filayaa inay ku dhamaan doonto inuu iscasilo ra-iisul wasaaruhu, laakiin waxaan ku talin lahaa ilana qurux badan in ruuxa qabanaya shaqada marka u horeysaba in laga eego war waxan ma ku haboon yahay. Tusaale, qofka haddii wixii uu garanayo loo dhiibo hadha waa lagu controli karaa, laakiin ruux dhakhtar ahaa marka la yihahdo waxaad ka shaqaysaa duulimaadki iyo diyaaradihii.
Laakiin waxaa jira maamul. Qofku markuu maamulka barto, aqoon-yahana uu yahay, maamulka wuu maarayn karaa. Yacni miyaan taa la oran karin? Sababtoo ah cid kasta oo hadda madaxweyne noqota ama ra-iisul wasaare noqota, iyadoo ra-iisul wasaaraha ma dhalan, iyadoo madaxweynehana ma dhalan, laakiin waxbarashay gashay, waayo aragnimay haysataa. Markaa kadib baa jagooyinka la qabtay, ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne ama wasiir. Miyaan sidaa la oran karin?
Waa la oran karaa, laakiin waxay ku haboon tahay waxaad ka hadlaysa waxa weeye waa markii ay jirto shaqada job descriptionkeedii in la yidhaahdo Cabdi Xaaji waxaa laga doonayaa inuu shaqada ay barnaamijyadaa sameeyo, inuu tifaftiro, inuu waxaa sameeyo, jaraanjarada loo sameeyo. Laakiin hadduusan job description jirin oo shaqadii aan la oranaynin waxaasa lagaa doonayaa ee shaqadan qabo, isaga inuusan khibrad ulahayn, waxaan filayaa inuu imanayo guuldarro, yani inay dhacayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya adigoo jooga magaala madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, barnaamijkan gaarkaana igala qayb qaatay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, Cagmadhiga, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, walaal?
Waa ku dhawaay, Saciid Maxamed Saciid, waxaan kasoo hadlayaa Liverpool.
Haye Siciidow, xaalku waa sidee? Soomaaliya halkee bay ku socotaa?
Wallahi xaalku aad iyo aad buu xun yahay, waana ka xumahay runtii. Arrin haddeer la sugayana maaha, inkastoo sanadahan dambe aan caadaysanay iska horimaadka iyo madaxda sare ee qaranka. Markii ugu dambeysana waxaan maqlay prime ministerka isagoo leh mar dhexaasoo la wareysanayay, isagoo leh waa dowladdan waxay sii jiraysaa ilaa 2016-ka. Arrintaana waa arrin hadda deg deg u timi runtii, caawa aan maqlay. Haddii khilaafaadka aniga waxaan aaminsanahay saddex waxyaalood inay sal u yihiin.
Ko.
Ko waxa weeye wixii lagu heshiiyey oo constitutionka ahaa oo sharciga ahaa oo qof walba siduu doonto u isticmaalo ama u dhaqmo.
Waa gartay.
Tan labaad waxa weeye hay'addii institutionkii rasmiga ahaa oo bilmatalan constitutional court ama maxkamad sare oo shaqaynaysa oo effective ah oo kala saari karta oo buuq iyo wakti dheer iyo baarlamaan iyo in la isqabqabsado soo gaabin karta ama soo yareyn karta, xaaladana si degdega wax ku dhamayn karta oo aan dalkii aan jirin, sidii aan ka aragnay isqabqabsiyadii hadda lasoo dhaafay. Tan saddexaad oo hadda ugu daran waxayba tahayba arrinta xataa hadda khilaafaadka runtii wuxa uu salka ku hayo ma garanayno, laakiin inuu khilaafku yahay khilaaf sharci ku taagan hadduu yahay oo aniga xilkayga ma qaadi kartid, marka waxaa ila wanaagsan aniga xagga maxkamadda inay go'aan ka qaadato.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Saciid Maxamed Saciid, aad baan kugu mahad celinaya adigoo jooga magaalada Liverpool iyo ka qaybgalka barnaamijka. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu, Cagmadhiga.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga halkaa joogtid.
Aad baan kuu salaamaya, Cagmadhiga. Cabdixakiim baa la yidhaha, waxaan joogaa Norway, walaal.
Cabdixakiin, siyaasadda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ma la socotay mase arrimaha Norway baad mashquul ku ahayd?
Maya, aad iyo aad baan walaal ula socdaa, tayadana mashquul baan ku ahay.
Haye, waa garta, labadiiba isku marwurdaa. Haye, xaalku waa sidee? Soomaaliya halkee bay ku socotaa bay kula tahay?
Walaalow, horta intaynaan taa u gelin, aniga waxay ila tahay arrintanu haddii mid la yeelana xal bay yeelan. Haddii taa la waayana xaaladdu way adkaan.
Midda aad isleedahay haddii la yeelo xal bay yeelan waa tee?
Inaguma cusba horta ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isqabta, in badan bay soo jirtay. Marka dee dawladihii hore kumeel gaadh bay ahaayeen, baarlamaankeeduna baarlamaan lahantu ahaa.
Waa gartay.
Baarlamaankan kolley intiisa badan aad baa loogu hanwen yahay.
Waa gartay.
Meeshana dee waa dadku laba shaqsi oo isqaban kara ma ahe, meesha waxa weeye sharci bay dee dadkanu madax ku yihiin oo ay meesha ku joogaan.
Si fiican.
Kii in loo noqdo unbay noqon.
Si fiican.
Cidda dee arrintan wiilkii iga horreeyey siduu ka hadlay, dee maadaama ina maxkamadda dastuuriga hadda dhisnayn oo awood leh, baarlamaankii unbay noqonaysaa in la tago.
Waa gartay.
Waxaan anigu aaminsanahay haddii ay baarlamaanku sifa sharci ah, iyagoo aan kala qayb qaybsanayn oo aan isriixriixaynin, ay sifa sharci ah nimanka ku kala saaraanna, alla waana ceemano, kuwa dambana waxa weeye tusaale u tahay oo dee hadhow sharciga laga baqay.
Waa gartay.
Haddii kalena dee waa wadda iska jabtay weeye oo Soomaaliya xaaladeedu khatar bay ku jirtaa. Anigu waxaan isleeyahay oo kale Soomaaliya janis dahabi oo horey soo martay.
Waa gartay.
Maalintii madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, nimankii la tartamayay oo profesorada ahaa oo rag aada u qiimo badan ahaa oo waxa weeye sumcad leh oo aan dagaaladii sokeeyey waxaana kasoo qayb qaadanin. Anigu waxaan isleeyahay maalintaa waxaa loo baahnaa ragga in wasiire laga wada dhigo.
Waa gartay, waa ra'yigaaga.
Ha, aad baan ra'yigayga, haa.
Laakiin qaarkood wasiirnimo ma jeclayn, sababtaa nin madaxweyne rabay haddii madaxweynenimo oo waaye gadaal ma isagaa jecel inuu laabto.
Aha, kolley dee waxa weeye kolley hadda de waxay isku hayaan war ma hayno. Midda kale, anigu waxaan aaminsanahay khilaafkuba inuu ka ballaaran yahay hadda intan aan ka hadlayno. Maxaa yeelay waxaa jirtay Jubbaland iyo dawladda arrimaheedu markii ay socdeen, xataa guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu tegay Baydhaba, Baydhabana wuxuu taageeray gobolka Baydhaba, odayaashii deegaanka gobolka Bay iyo Bakool oo ku dhawaaqay inay lix gobol maamul goboleed u samaynayaan.
Marka arrimuhu waxaad leedahay way ka ballaaran karaan midda iminka la malaynayo ayaa fikirkaagu yahay, soo maha?
Saasaan isleeyahay, maxaa yeelay dee maca guddoomiyaha baarlamaanku isagoo og oo dawladdii inay Jubbaland heshiiyeen oo waxa weeye isla meel Macnaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa inaad fikirkaaga ka qayb qaadatay barnaamijkan gaarka ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Laynka telefoonka ee ugu dambeeya iyo barnaamijkeena gaarka, qofka markaa isagu fikirkiisa ugu dambeeya ee fayow soo gudbiya waa kuma? Waa tuma? Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Hallo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, waan ka gudbayaa laynka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga halkaad joogtid.
Waa Maxamed Yuusuf Farey, waani salaamay bahda iyo Professor dhammaan.
Si wanaagsan.
Abubakar Cagmadhige.
Si wanaagsan.
Kuley barnaamijka haddaa aan sii guda galo, yani fikirkeyga maanta, yani nin adiga beer falata ah oo beertiis falanayo, haddii adiga oo qof yani safraayo oo u imaado dhaho niyaho bal adiga waxaa u baahanahay, bal adiga waxaa ii tilmaamtaa xaafad hebel, oona kala garanaynin adiga galbeed iyo koonfur iyo waqooyi, oona kala garanaynin, oo ninkaa maanta adiga beertiis ayuu ku mashquulsan yahay, hawsha ku jiraa. Haddii adiga aada dul taagnaato oo yani adiga aad dhahdo bal adiga niyahow, bal adiga ii sheeg bal xaafadii, markii gacanta inuu kaa qabto ku wado lagama yaabo, waayo hawshiis kuma dii karo.
Waa gartay.
Waayo maanta adiga adduunka yani maanta waa adiga dad beertooda fashtay, nidaamkoodana toosistay. Saas iyadoo ay tahay, maanta haddii adiga aad dhahdo bal adiga gacanta iga qabo igey, maanta adiga ma suurtageli karto.
Aad iyo aad.
Maanta anaga waa xananay oo dowladda Soomaaliyeed.
Waa hagaag, laynka telefoonka ayaa ka go'ay saaxiibkay, waan ka xumahay, balse barnaamijyo kale oo noocan oo kale ayaan isugu iman doonaa. Daawadayaal, waxaan jeclahay inaan intaa ku soo gebagabeeyo, ku soo qatimo, ku soo ebiyo, ku soo dhammaystiro barnaamijkii gaarka ee ku saabsanaa mugdiga soo baxay ee madaxda sare ee dalka Soomaaliyeed iyo qaabka dadku ay u arkayaan iyo Soomaaliya halka ay ku socoto. Allah awoodale ayaa garanaya. Waxaan uga mahad celinayaa guud ahaanba intii barnaamijka igala qayb qaadatay, marka laga soo bilaabo agaasimaha telefishinka caalamiga ee Universal Axmed Abubakar Almubaarak iyo madaxa qaybta farsamada ee telefishinka caalamiga Universal Cabdulla Cumar Mudhiir iyo agaasimaha Bariga Africa ee telefishinka Universal Cabdullaahi Xirsi Kulmiye iyo wariyaasha Cabdullaahi Axmed Nuur iyo Salmaan Jamaal Saciid iyo guud ahaanba bahda telefishinka ee Muqdisho. Waxaan kaloo si gaara uga mahad celinayaa xildhibaanka barnaamijka nagala qayb qaatay oo aan leeyahay waa uu ku mahadsan yahay wakhtigiisa qaaliga iyo fursadiisii, isagoo howlihiisii wata inuu stuudiyaha soo booqday magaalada Muqdisho ee telefishinka caalamiga ee Universal, xildhibaan Cali Khaliif Galaydh. Si gaara ayaan uga mahad celinaya isagana. Waxaan kaloon u mahad celinayaa bahda Universal ee xagga London, Xamduun iyo weliba farsamayaqaaniintii Cabdiqani Maxamuud Ba Maxamed, Cabdulqaadir Maxamed Bibaye iyo Cabdixakiim Alfaqi iyo weliba Axmed Daahir Axmed Dheere, oo iyagana aan leeyahay si quman oo qaaliya iyo barnaamijka ugala qayb qaateen. Dhammaan dadkii igala qayb galay ee soo wacay, kuwa telefoonka u soo geli waayey iyo kuwa daawanayana si gaar ayaan uga mahad celinaya. Waxaan rajaynayaa barnaamijyo kale oo noocana oo ku saabsan Soomaaliya halka ay ku socoto sidaynu u saadaalin lahayn inaynu isugu iman doona haddii Allah awoodale u ogolaado. Inta ka horreysa, intaan u yarahay una weynahay, anigoo Cagta Xaajiya, waa daawadayaasha meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.